Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saarka, baleelkana fursaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale kamid noqoshada channelkeena. Waa hagaag, waxaan idiin wadaa maanta barnaamij aan bilownay oo la yidhaahdo Tijaabi Codkaaga. Runtii barnaamijka waxaan ugu talagalnay inay kasoo qayb galaan reer Hargeysa, ay kasoo qayb galaan reer Burco, dhammaan reer Somaliland o dhan, reer Soomaaliya, reer Kenya, reer Jabuuti, xitaa Jabuuti ay kasoo qayb galaan, ay kasoo qayb gasho dhammaan reer Jigjiga iyo dhammaan cid kastoo afka Soomaaliya ku hadasho. Meel kastoy joogaan waad kasoo qayb geli kartaan. Barnaamijkaasi maaha barnaamij aan kolley si deg dega runtii loo joojin doono. Waa barnaamij muddo qaadan doono, time fara badanna qaadan doono, waqti badanna aan la wadaagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kastoo ku hadasha afka Soomaaliga. Barnaamijkan waa barnaamij aan si kadisaa u bilownay, waan idiga raaligelinaya. Barnaamijkan horta durdabo way kasoo qayb galeen oo waaba ay bilaabeen reer Nairobi, oo reer Nairobi welibana hanjabaya oo leh: "Haddaanu nahay anagu reer Nairobi, hoyga fanka Hargeysa, talow rukumada mau fujin doonaa?" Si kastaba ha noqotee, bal hadda waynu arki doonaa cidda rukumada lala goosto iyo cidda tartankaa ku guulaysata. Bil kasta waa lasoo xidhayaa. Bil kasta marka lasoo xidho barnaamijka wuu furnaanaya, laakiin bil kasta intii bishaa kasoo qayb gashay, marka bisha dhamaato waa la tijaabinayaa qofka ugu codka quruxda badan leh, haddii uu ku tartamayey gabay, haddii uu ku tartamayey brambur iyo haddii uu ku tartamayey codkiisa hees ahaan ama luuqaan. Saddexdaaba waa la xusaya, waxna waa la guddoonsiin doonaa. Waa kow. Abwaaninta, haddii cid kastoo afka abwaaninta ama haybadooda soo bandhigaysa, waa gaar baa iyaga loo saaraya. Wixii gabaya tartan baa la dhaq, gaar baa loo shaandhaynayaa. Wixii codkooda iyo fankooda iyo haybadda Ilaahay siiyey ha soo bandhiga, iyagana gaar baa loo saarayaa. Qofka ugu wanaagsan bishaa waa laga soo dhex saarayaa. Hablaha buraanburka iyo xaggaana ku wanaagsan iyagana gaar baa loo saaraya. Mid qofka ugu wanaagsan baa laga soo saaraya. Dhammaantoodna waxay ku farxaan bay nagala kulmi doonaan, waana la sheegi doonaa qof kasta oo guulaystay halka uu ku sugan yahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Nairobi tahay, hadday Burco tahay, hadday Jigjiga tahay, haddii ay Muqdisho tahay, waa la xusayaa. Kadibna waxaa laleeyahay: "Hahey, halkaasaa ku guulaysatay, inta kale kor ha isku soo qaadaan." Tartankaa reer Nairobi baa bilaabay. Horta wixii lambara ah ee Nairobi jooga, asxaabta Nairobi joogta, labada lambar baa horta iyaga aad arkaysaan hareereyga yaalla ayaad garaacaysaan. Ciddii doonaysaa way u iman karayaan, waanay la kulmi karayaan. Barnaamijkaasi toosa ayaa laydiga qabanaya. Ciddii aan soo haleelayna WhatsApp ayay ugu soo dirayaan muuqaaladooda, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto, kadibna toos u gudagelaya talentigaaga ama haybadda Ilaahay ku siiyey ee aad ku tartamayso. Waxaa ka mamnuuca qabyaaladda iyo siyaasadda iyo wixii lamid ah. Waxaa loo baahan yahay wax midhala oo runtii la wadaagi karo oo la wada leeyahy. Looma baahno local. Waa hagaag, waa isdhexgal bulsho. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda waa ka mamnuuc mar hadday bulshiye dhalinyaro ay isdhexgelayaan. Waa hagaag, bal haddaba reer Nairobi iyagu bilaabay ayaynu toos u gudagelaynaa. Hargeysa ciddii nala soo xidhiidhaysaa, lambarkayga waa kan. Fadlan WhatsAppkan aad nagala soo xidhiidhaysaan, halkaasaad nagala soo hadlaysaan. Haddii aad Hargeysa ku sugan tahay, waad noo iman karaysaa. Waqtigan aad noo imanaysaan waanu kuu sheegaynaa. Toddobaadkiina hal mar buu soo gelayaa, toddobaad kastaba iyo gobol iyo ama degmo ama caasimad, hadba halkuu qofkaas ku sugan yahay. Reer Nairobi siday uga soo qayb galeenna si qurux badan bay uga soo qayb galeen. Bal hadda barnaamijkan toos baan gudagelaynaa. Waxaana daadihinaya reer Nairobi Salmaan Boqor iyo walaasheena qaaliga ah Fartuun Xasan. Salmaan Boqor waa fanaan, waana reer Kenya, dhammaantoodna Kenya joogaan. Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga ah joogta Kenya iyo Fartuun iyo Salmaan oo qaabilsan ka qaybgalayaasha tartanka reer Nairobi. Aniguna halkan u fadhiyaa, hey reer Hargeysa, hoyga fanka. Dhammaan asxaabta kalena way kasoo qaybgeli karaan, telefon number baana nagala soo xidhiiri karaan. Waa hagaag, bal haddaba siday uga soo qayb galeen aynu gudagalno.
Wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij la magac baxay tartanka maxay
Tartanka reer Nairobi iyo reer Hargeysa buud.
Sugeyseen tartanka reer Nairobi iyo Reer Hargeysa.
Reer Hargeysa.
Reer Nairobi iyo reer Hargeysa marka la yidhaahdo, maxaad filanaysaa? Tartanna tahay, codna tahay, hoygii fanka.
Ha socota hawsha.
Farikama qodna haddii aad maqli jirteen Hargeysa waa hoyga fanka.
Haye, Nairobi.
Waxaan ka baqaa inay isku bedeli doonto, ma aragte, foomka inay isku bedeli doonto.
Hadalkaa ku yara dhegey. Haddii ay Hargeysa ahayd hoygii fanka, waxaa ka baqayaa foonka inay isku bedeli doonto Nairobi oo hoyga fanka noqon doonto. Hayaay, ha socota hawshu. Faanola fari kama qodne.
Nairobi oo hoyga fanka ah waan arki doonaa, fari kama qodna. Tartankaasaan cawada meesha u fadhinaa. Sidaad ujeedaan, dhalinyaro qurux badan ee reer Nairobi. Insha Allah ree Hargeysana waan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka ayaan hore usii gelaynaa. Waxaa daadihineynaa anigoo ah Salmaan Boqor, Deeqa Degan ama Deeqa Gobaad sidaa u taqaaniinba. Waxaa noogu casuuman asxaabtan shidan.
Walaalaheen.
Carafaad Yare oo tartanka bilaabaya.
Horta aad baan u salaamayaa daadihiye Salmaan Boqor, kamarada quruxda badan la xaduubaysa Fartuun Xasan, Deeqa Degan oo hareerta midig ka xigta Salmaan oo ka qayb galaya tartanka, oo ah qofkii ugu horreeyay kasoo qayb gala ama barnaamijka afura, nasiibna u yeeshay. Laakiin waxaan jeclayn ku xigi doonaan reer Hargeysa iyo dhammaan gobolada kale sida Muqdisho iyo meel kastoy geyga Soomaalida, meel kastoy Soomaali Maxamed joogtaba. Waa hagaag, ha socota hawsha.
Qofkii koowaad ee macnaha tartanka ka qaybgeli rabo waaye asxaabtan.
Dad kaleetana boqosho u imaadeen, hana hilmaamin inay kasoo qaybgeli doonaan insha Allah wiilka xiga.
Wiilkan go-a shaarkaa soo qaatay, timahaasi dadkii hore ula baxay ee muunada iyo dhisanka dadkii hore u eeg ee khamiiska xidhan, ciddii garanaysaa garanaysa, yaanu idii dhuumanoo waa aamusan yahay, saasuu aamusan, saasuu fadhiyaa, ma hadlayo, laakiin waa jilaa. Ciyaar ciyaar maha, ciddii aragtay baa garanaysaa. Hey, waanaan idiin sheegi doonaa. Waxa weeye waa jilaa, waxaanu filmaan badan ama ruwaayado badan la soo matelay Caasha Lifestyle oo si fiican aad ula socotaan. Ha socota hawsha.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay ama aan rabaa inaan idiin sheego, maadaama tartankan uu yahay reer Nairobi iyo reer Hargeysa. Horta reer Nairobi aan ku horumaraa, maadaama annaga aan nahay reer Nairobi.
Masha.
Waxaan leeyahay asxaabta reer Nairobi ee shidan waa hadday social media markii la dhooyaan Ismaanin waa dadka ugu shidan.
Ugu shidan.
Waxaan leeyahay waxaad nagala soo xiriiri kartaan.
Telefon nambaradii aan idiin sheegay unbuu dib idiigu sheegayaa. Waa Nairobi ciddii u baahan, labadan lambar bay lasoo xiriirayaan, WhatsApp iyo call haddaad u iman karaysaan waa lambarada. Lambar kalena waa annagaad nagala soo xiriireysaan oo waa lambarkan aad arkaysaan ee horteeda yaala. Marka lambarkaasaad nagala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye waxaan sheegaynaa ama aan idiin sheegaynaa, ciddii tartankaa doonaysa ka qayb gasho, fadlan hanala soo xidhiidho. Asxaabta inta kale wax laga yaaba dadka qaar inay iska kaa soo garaacaan, iska kaa weydiiyaan, iska kaa warwareystaan. Marka fadlan ciddii markaa tartanka diyaar u ah, fadlan ciddaasun hanala soo hadasho, hanala soo xidhiidhaan, muuqaaladoodana hanoo soo diraan. Waa hagaag, bal waxaan toos u gudagelaynaa. Intani waa isbarasho iyo faan reer Nairobi saa loo faanayo laleeyahay reer Nairobi waa iyagaa ugu shidan. Bal ciddii shidanba waa la arki doonaa, anu ka hor dhici maayo. Faanuna fari kama qodno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan channelkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaynu dul tegi doonaa walaalkeen oo barnaamijka ku furay saddex, laakiin bal mid baynu kasoo qaadanaynaa iyo laba hadduu Ilahay idhaahdo. Toos baynu dul tegaynaa. Bal hadda wiilkaa iyo kasoo qaybgelihii koowaad iyo codkiisa, bal hadda daawashaha.
Carabkiyo dhabxanaagiyo ciridkiyo ilkaha e caanahad ku nuugta weli kasoo cartamaye, anna sidan ku caashaqay calwakaadayo kacay caanabay markaan idhi cilaa noqotay meeshii cosoobiyo cosoobiyo dhuldoogliyo awbaarka dheeriyo Nairobi bay ku dhalatay.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Dadka kaamirada gadaasheed fadhiya hataa saca bay ku dareen. Alla yaa cizag, waa nin banaankiisa ku dhacay. Kaasi aad arkayseen ee halaasiga ahaa ee aadka u macaanaa wuxuu ahaa Carafaad Yare in the building. Carafaad Yare waxaan rajeynayaa inuu noqdo guuleystaha aan inaba caadi ahayn ee ya.
Carafaad Yare, horta sacabkaanu ku tunnay. Kasoo qaybgal wanaagsan baan ku leenahay, aad iyo aad baanu kuu bogaadinaynaa, codkaagana waanu kula aragnay. Faanoona fari kama qodna, inkastoo Salmaanna aad naga qaban weydanoo in badan lahaa hoyga fankaan la kacayna, Hargeysaan la kacaynaa. Waxaaba laga yaabaaba In Nairobina laga soo wiilka la doonaya kasoo bixi waayo, ama qofka la doonaya ama inanta la doonaya hoyga fakar ay kasoo bixi weydo, meel kale ay kasoo baxdo qofkii loo baahnaayo ugu codka wanaagsanaa. Bal hoyga fankana waa xoogaa sas baa laga yara qabaa. Hoygii fanka liidino dib baad uga yara guranaysaa, sina waad usoo dhiirantiin oo waxaad leedihiin annaga reer Nairobi baan lahahdaa, waan subnaa. Laakiin bal labadiinaba, maadaama labadiinaba subtaan oo xagga Nairobi iyo xagga Hargeysa ba laleeyahay hoygii fanka xaggana aad idinku faan kasoo wadaan, bal waxaanu eegi doonaa bal meel kale inuu kasoo baxee, waynu arki doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta gudihi dibad meel kastoo joogtaan. Tartankaana waxaan idin leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Fadlan amar labaad idigu celiyo, waxaa ka mamnuuca qabyaaladda iyo siyaasadda. Waxaad reer Nairobi kala soo xidhiidhi kartaan labadan lambar ee shaashada idiga muuqda ee hareeraha iga yaala. Haddii aad u baahan tahay annaga nala soo xidhiidhana, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa lambarka horteeda yaala. In bil kastaba lasoo xidhi doono, laakiin barnaamij saa lagu soo xidhi maayo. Bil kastaba kasoo qaybgalayaasha bishaa kasoo qaybgalay in la kala saari doono oo saddex qof laga soo saari doono, gabayga, codka xagga heesaha iyo xagga maxaade buraanburkaba, cid kasta haba noqotee. Saddexdaa qofna dadka ugu codka wanaagsan ama ugu buraanburka wanaagsan ama ugu gabayada quruxda badan ee ugu gabayada wanaagsan in laga soo qaadan doono. Runtii ay nagala kulmi doonaan war farxad leh iyo hadiyada aada u qaaliya, insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.